Wax kale ma qabanaysaan. Dhegeysta, buurta adeer nin ragaa fuula. Gabadhaas Suleekha miya? Buurtii fuula mee waa caadiga gabadha, waa kaftankeeda, waa okay. Mee dhib ma lihi, ceeb maad samayn. Buurtii fuula haddaad igu tiri buurta fuula, qofka igu dhaa anigu lama yaabade. Soo mad garan? Macnaha buurta haddaan fuulo iyo haddaan bannaan ku dagaalamo, anugu inaan dagaalamo Muuse Biixin aan magaranaysaa dowladdiisa rido, meeshanna ka eridaan rabaa. Marka waxa weeye, ama buur aan fuulo ama bannaan aan fuulo, aniga waxaa layga yaqaanaa inaan magaranaysaa ninkaa meeshaa ka saaro. Soo mad garan? Garxajis ni doorashada baa lagu waashay. Ha, doorashada bay ku waasheen dadkani, dad baa doorashada ku waashay. Markaa doorasha meeshii ma taallo. Markaa waxaan soo ogaaday in ninkani uu rabo, magaranaysaa, inuu yidhaahdo muran, inuu doorashada geliyo, indhaha lagu gelaya, futada lagu gelaya, waxaas ma aqbalayno. Marka buurtiina waa la fuulayaa, markana waynu dagaalamaynaa, cid aynu dhegeysanayna ma jirto. Ninkan in xaashiya ilaa xisbiga hebel baan ku biiray iyo magaranaysaa unity aan samaynayna, waxba ka dhegeysan mayno. Marka nin Faratoon hala taageero oo horgal ha soo qorin. Ceeb inaar ceeb. Anigu midaa idii sheegaya, anigu wallahi horta sharafta iyo karaamada aan aqaanaa. War dadkan soo qabsaday maxay yihiin? War waxaan soo qabsanay, naga degay, naga degaa, na soo qabsanay. Ani waxaan maxay horta, maxay Baabullaahi, maxaad rabtaa? Dhegeysta, war baan ku soo qabanaya kaadi, niyo waan ku soo qabanaya kaadi. Midaa idii sheegaya, anigu golaha baarlamaanka in Dhulbahante lagu bahdilo ma rabade. Haddaa idinku Dhulbahantoo rabtaan in odaygiina idinku weyn la caayo oo maalin walba la dhaa aamus, anigu waxaa bahdilaad baan u arkaa. Soo mad garan? Waana qalad baarlamaanka dhexdiisa in odayga Faratoon lagu caayo, waa qalad. Ina Abiib baan la yaabanayn, ina Abiib baan la yaabanayn oo maalin dhowta caayay odayga. Haddana waxa caayey maanta ninka la dhaha Xaamid Jibriil ayaa caayey. Markaa damiir ma lihidin miya Dhulbahanto? War bal iga qaba baalka, iga qaba, iga qaba, halkaa iga dhig. War halkaa iga dhig, meygii waa iska saaray, halkaa iga dhig ya. Baabulaan ku soo qabanaya isku ninkan baabulaan soo qabanaya. Marka waxa weeye, maxaa lagu caayinayaa Faratoon? Bal Baabullahi, ma maqlaysaa?
Maxaad ka sheekeynaysaa niyo caawa?
Waa niyo caawana xanaaqsan baan soo galay, ma garatay? Waxaan ka xanaaqay guddoomiyihii baarlamaanka si loo caynaya, maaragtay.
Marka guddoomiyaha baarlamaanka inuu nin tolkii kaala yahay oo foosto gobolo yahay oo tiinahoo Kulmiye la joogo, baajuunaho, ashadaho, ukhtulaho, naadiraho, caybaad sheegaysaa in mid lagu dhufto geya oo ogolaaday in deegaankiisa xabad lala dhaco oo halkaa fadhiyo bidaaho aan waxba kala garanayn.
Cabdullaahi, ma odayga intaa
Adigu maxaad uga doodaysaa? Dhulbahantaan uma doodeyni, adigu maxaad uga doodaysaa Faratoon?
Horta abti dee iminka qaabkan aad u hadlaysa garan maayo, maxaa jira caawaniyo? Ma ninka intaa la baajuun ku
Qaab runtaan kuu sheegay.
Aabbaha leeg.
Faratoon ama ha la caayo ama yaan la caayin.
Miyaa lagu saxay marka? Bal horta ila doodo.
Idinkilinimo wuxuu ka qaba baan kuuli weli kii magaaladiisa la weli kii deegaankiisa la rusheynayey ee shacabka u tumayey xukuumadda Kulmiye. Marka ama ha la caayo ama in foosto gobolaha lagu dhuftay, ilaa kan Dhulbahantana dan kamale, aniguna dan kama lihi. Haddii la leeyahy baajuun baa tay iyo haddii la leeyahy foosto gobolaa tay, welinkii daawanayey maatidiisa iyo carruurtiisa ay dowladda rushaynayso. Markaa kaasina balmele, adiga maxaa kaa galay? Maxaad ka uga doodaysaa? Maxaad qof kale mid loo dooda maaha. Dhulbahantoo dadaasyaa Dhulbahanta dee ma foosto gobolooyinkay u heliyaan baa lagu yiri.
Waayo, waa dhamaysataan filaya, soo maa? Su-aalaan ku weydiinaya.
War Moolido, jawaabtaadii wuu ku siiyey, jawaabtaadii wuu ku siiyey si fiican.
Waa ninkaa hadlaya, waxay nuu jawaab lahayn, ninkaasaan la hadlayna, adiga meel kula hadlayna, naga aamusniyo. Waaye Baabullaahi ow, meesha horta golaha baarlamaanka soo maaha golihii sharci dejinta, soo maaha? Sow golaha sharciga ilaaliya maaha oo meeshu dee meel sharci ka jiro oo nidaam ka jiro oo dee laleeyahay waa golihii sharci dejinta, soo maaha? Odayga inan yar maalin walba u caayo oo ila aamus oo wadda heel ku sameeyo, ma garanaysaa, wax saxa maytay sharciga baarlamaanka marka la eegayo? Ila baarlamaanka kolley waad garanaysaa wuxuu taagan yahay.
De baarlamaanka waan aqaanaa, laakiin niman tolkii iyo deegaanku ka soo baxayba aan war ka haynin.
Tolkiina aanu joogin uu meeshiiba iskaga tegey. Waxa weeye baajuun baa tiyo, shalaab iyo ay baa tiyo, kele baa tiyo, fataal baa tiyo, intaba waa lagu oranayaa. Intana xaq buu leeyahay in lagu idhaahdo.
Marka in fataal lagu idhaahdo, lagu idhaahdo baajuun baa tahay waa
Fataal baad sheegaysaa, kalab kalab dhaylay oo dayuusa baad. Hadda ninka ogolaaday in maatidiisa iyo carruurtiisa xukuumadda Kulmiya weerarto oo uu dabeetana halkaa fadhiyo, dhiig iyo uustoona male, nacalad baa ku taalle kalabka kalabku dhalay ee baastarka ee eygaa weliba.
Horta Dhulbahanta way kula saayireen meesha hadday kula qabaan dee.
Annagu Dhulbahanta miyaanu u joojinaa mise dadka Dhulbahanta? Dhulbahante, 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 hooyadaa Dhulbahanteedii wase dib ha noogu soo noqonin.
War baabow, dee waa
Anigu ninka Garxajisa baane.
Waa kaa ninkaa Dhulbahante naga xishood buu ku leeyahay, dhegeyso.
War baabow, saaxib, maxaa dhacay saaxib?
Waxay naga xishooda.
Maxaa dhacay saaxib baabow?
La hadal ninkan, la iskala hadla ninkan ducaaye.
Anigu ninka la yidhaahdo odayga dad meeshuu joogaa.
Kee?
Ninkani weydiinayu leeyahay.
Faratoon baan ka hadlaya.
War Faratoon In adeero waxaad tirahdaa nimanka ku jooga xagga Faratoon hala dila dheh, Faratoon waa garac, hala dila dheh.
Faratoon, Faratoon. Ah, nimanka.
Marka ma adeerkaaba markaa u ciidamaya?
Baadee Faratoon ma matal nama, waa horgal weyn, nama matal annaga.
Miya matalaadaan uma ka hadlayo in la ixtiraamo qofka reerkiina mise in maalin walba la caaya rabta?
War ha la caayo, maxaa meesha isaga dhigay? Maxaa Hargeysa isaga dhigay?
Mawlidow.
Mawlid aan ku weydiiye. Annaga waxaa firi
Fajiga waa fahmaynaa, fajiga waa fahmaynaa niyo.
Mawlidow.
Waa inaad maxaad fahmaysaa? Waad hadli doontaan ku siinaya inaad dhegeysta. Anigu qofka in la ixtiraamo, sharaf iyo karaamo, maadaama la leeyahay gudoomiye baarlamaan, in la ixtiraamo jecelahay. Haddaa leedihi.
War meeshan adeero, meeshan Isaaq baa iskale, Isaaq baa isku haysta, Isaaq baa wax kala qaadi la. Annaga maxaa noo yeela harti haddaa Hargeysa maxaa noo yeela? Aan ku weydiiye, annaga fiiri, annaga harti baan la yidhahdaa, dowlad baan samaysanay, Khaatumayse Soomaaliya nahay, maxaa noo yeela Hargeysa? Noo sheeg, maxaa meesha dhigay isaga?
De ma waxaa laga hadlaya waxa Hargeysa idin yaalla miyaa laga hadlaya? Waxaa laga hadlaya in odayga la caayo oo gudoomiye baarlamaanka lagu caayo.
War ha la caayo, ha la caayo, man ha la wasaniyo, ha la caayo, man ha la wasaniyo.
Yaar ii kaadi, ii kaadi, maala
Waay waay, ha idhib idhib ninka la yidhaaho suldaanka.
Ninkaasaan siinaya kala Dhulbaanta dee.
Suldaanka waa suldaanka waa ku
Hadday Dhulbaanta magaciisa soo qaadateen oo ninka caayaysaan.
Ee, maxaa annaga nama matalo.
Anaa kaa soo
Annaga Khaatumaan nahay niyo, dowlad baan leenahay nibrada.
Dhulbaantii Reerkiisii baa dee jooga, odayga la caayo ma raba, familigiisii baa dee
Balse anaa kaa soo reeraade. War oday, war faamilkiisa niyo, bal sug bal niyo, waraa ma geedhib ugaas suldaan ma geedhib.
Waay, bal hadal, hadal.
Ugaas, waxaan kuu sheegayaa ninkan waxa weeyaan hadduu dalkii dadkiisa raaci lahaa sida Cabdirasaaq karaamada u leeyahay albaabada looga fura ee adduunka u tamashleeyey lahaa. Marka waxa weeyaan halkaa isagaas dhigay ninkan odayga ah walahi ciyaalka xitaa inay caayaan waa caadi, waayo annaga agtayada iyo waa sida aniga uu sheegay baab xaggan waxba kuma lade. Adigu hadda annaga iyo Gudubirsa baad doonaysaa suldaanna madaxiisu kaaga geliso oo faji noo qosto.
Hala waxeeya dadkan le horta miyaar ma waaninta Dhulbahanto horta.
Halla waxay, halla waxay, halla waxay baan anigu
Horta ii dhegeysanaa, dhegeyso, dhegeyso. Macnaha ninka halkan ka hadlaya hala waxeeye buu leeyahay, waxaas ma wax saxa ma dhaqan baa waxaas?
Dee idinku baarlamaanka idin joogaaye ka celiya. Annagu shaqa kuma, annagu dowlad baanu nahay, meel baanu joognaa.
Annagu dowlad baan nahay. War Mawlid wax fahaniyo.
War nin yaa kuli dowlad ma tiid, anu ma dowlad inaan waxaan ka hadlaya meesha.
Dee ma ninkan shaqa naguma leh.
Isaga maxaa Hargeysa, isaga maxaa Hargeysa dhigay?
Wax shaqo uu nagu leeyahay ma jirto.
Horta inaan anigu ka hadli maayo SSC maamul waa tihiin, ma ka hadlayo maamulkiina. Anaa ma garanaysaa mana lihiin dee ninkan widi matalaan. Anaa horta waxaa ka hadli maayo, laakiin ninkan laleey waa la waxaynaya.
Mawlido, Mawlido, dhegeyso Mawlido.
Ha.
Mawlido.
Mawlido. Mawlido.
Anaa Maanta dhegeysanayo, dhegeysanayo. Guluf gaaluf iska dhaaf.
Waa ninkaa kale Dhulbaanta ma haban malaynaya anigu waa ka hadlaya.
Mawlido.
Anaa Dhulbaanta.
Mawlido, Mawlido.
Hala caayo Faratoon niyo.
Mawlido horta.
Halla waxeeyaa baad leedahay Dhulbaanta sa
Horta.
Maxaa meesha isaga dhigay?
Mawlido, Mawlido, ma maqlaysa Mawlido?
War eeg nin u dhegeyso, nin waloo Macnaha ayaanu ku metelin qof Laakiin inaad odayga weyn intaa leeg oo adeerkaaya hala waxeeyo, dad caynaya inaad ugu sii raacdo waa doqonnimo Dhulbaanta, wallahi waa doqonnimo.
Mawlido, qabo. Mawlido, qabo.
Maxaa isaga eeg meesha waa la dilay adeero.
Mawlido halkaa isagaas dhigay.
Asxaab mu yimaado, maxaa Hargeysa isaga dhigay?
Mawlido halkaa isagaas dhigay dana halkaa soo hadlayaa niyo, who cares?
War Mawlido.
We don't give a shit.
Mawlido, Ninkan ma asaga caaya mise dad baa caayay?
War nin u dhegeysta, anigu horta inaad qodob baan ka hadlay moogto. Baarlamaankaa lagu caayay baan kuri odaygii oo ninkaa isaguna maanta caayay oo
Dee rir walba shilalka isdhigtaa lagu qaadaa, waa sax.
Xaamid Jibriil baa la dhahdaa, waa guddoomiye, ma aha macnaha xildhibaan maca maaha, waa guddoomiye ku-xigeenka labaad weyn, hadda ma fahanti?
Annagu maxaanu qaban karraa? Annagu meeshana ma joognay nin suldaan.
Guddoomiye ku-xigeenkii labaad baa maantana caayay.
Daraadna waxaa caayey muxuu ahaa inankii yaraaye midabta darnaa, muxuu ahaa, Maxamed Abi baa caayey, ma garatay?
Baarlamaankiisa waxa u qabteen baarlamaanku la jooga iyo kuwa dee u yahay madaxda ha isgarab taagaan.
Gudoomiye Odaygii weynaabaa isaguna maanta caayey.
Halla caayo isagaa meesha.
Mawlido, Mawlido, Sultan Mawlid.
Qofka inaa saladiisa iyo asirkiisa la caayo waa qalad wey, waxaas maa sharci.
Mawlido, Mawlido.
Isagaa halkaas dhigay, isagaa halkaas dhigay.
Warba suga, warba suga, war Mawlidow.
Ninkaasaa siinaya Jibriil, haa, sida.
Inaadeer, ninkaas waa horgal Dhulbahante, waa wada maqlayaan. Ninkaas inaadeer ha la laayo, ha la dilo, wax walba ha lagu subiyo. Anaga ninkaas shaqo ku malaya inaadeer.
Marka
Ma fahanti? Wallaahi Dhulbahante warkiisa waa cad yahay. Marka horena waa
Marka miya?
Codkii harti waad haysaa, codkii harti waad haysaa miyo waa isku dhamaatay ninkaas.
Inaadeer firi. Mawlidow.
Anaga meesha nooga joogo.
Inaadeer, ninkii horgalaa ha la dilo inaadeer, anaga shaqo ku
Horta isdhegeysta niyo, bal ninkaas soo hadlaya inaan dhamaysto yaa sida hada dila baa tahay sababta ilaa la dilo.
Cadow noo soo raacay, cadow noo soo raacay, cadow.
Waa ninkii hadlayay me Jibriil oo badinaha Jibriil tahay.
Okay, Mawlidow, inaadeer Dhulbahante hadalkiisa waa caddaa.
Ninka inaad xaq wuxuu kugu leeyahay inaad difaacdo maadaama isirkiisa la caynayo. Isirka la caynaya meel isirkiina ahayn adigu Dhulbahanta caadi.
Isaga ma Hargeysa niyo, adiga mawlid, adiga laftigaa munaafiqa niyo.
Hadda wuxuu doonayaa gudubirsa in lagu dhaqsado.
Adiga laftigaaga.
Wallahi
Waar Mawlido, Mawlido.
Wallahi gacanta ma kadib billah.
Adayga la caynayo ee magaranaysaa ee isirkiisa la caynayo, isirkiisa meel isirkaaga ahayn.
Dee isirkiisa ayaa caawiya wax yidhidii cidna waxa ma odhanay. Waxaa la yidhi dadkaagi baa ka hadlay, maceeb baa.
Isirkiisa la caynaye.
Dadkaaga aad baa naga tag, dadkaaga aad baa lagu naga tag baa lagu.
Dhulbahantow.
Dadkaagi waa ka hadlay, maceeb baa. Xagee ceeb ku noqon dadkaadi ka hadlay?
Waa lagu dilayaa baa la leeyahay. Waa
Cidna ma odhan. Aniga Sultan jooji bahasha waad ka ladeen fajida wallaahi.
Waa la Wallaahi oo bilaahi, maxaan ka faa'iidaya anigu fajida? Faji maxay ciyaalnima wadaa?
Naga daadiyo.
War meeshu sharci baa yaalla in nidaamka.
Waa sharci ma yeela aduu sharci yeela adiga Garxajis maxaa lagu dilaya?
War Mawlidow, inaadeer ma hadalna, ma hadalna
Ii sheeg.
Suldaan, Suldaan, kelmad ma yidhaahdaa?
Bal kala aamusanaa, haa, sida.
Suldaan, Faratoon caydiisa intaad na weydiinayso wax ka dhaha. Adigu meeshan inuu sharcigii burburay horta ma aragtay in guddoomiyihii baarlamaanka weliba Kulmiyaha maalin walba meesha lagu dhaxaayo, meeshan aad doorashada ka sugayso inay burburtay miyaadan arkayn? Maxaa cayda? Midda kale, Falastiin nimanka la yidhaahda, ninka Xamaas jaajuuska Israa'iil ah way gowracaan kowda intay weliba magaalada dhexdeeda keenaan bay dadka ku hor gowracaan. Marka hana weydiin Faratoone, meeshan adigu aad ka sugayso in doorasho laguu qabto waa meeshaa guddoomiyaheedii baarlamaanka maalin walba la caayaye. Adigu arrintaa ka tasho, annaga iska dhaaftaayada iyo.
Waaye, ma dhamaysataa hadalka? Ma dhamaysa oo ku jawaabay.
Haya.
Waay, bal muud yara kala galaa, isdhegeysan waa la buuqaya meesha, waxba maqli mayno, dadkuna uu gaabay. Horta ninkaas waxa uu yidhi ninkaas inuu Dhulbahantaa tay suma. Horta ninkaa ila hadlaya waa Dhulbahanta suma, Dhulbahantaa tay suma.
Kii aniga mawlida.
Mee ninkii imika lahaa?
Ha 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 ha, nacam nacam.
Inaad horta mid aan kuu sheegay, horta inaad meeshan inagu
Weliba waa adeerkay, weliba waa adeerkay. Inaar ninkani waa ninkii iyadoo Laascanood la garaacayo doorashada baarlamaanka galay ee Muuse Bixiintu keensaday 8dii bilood.
Adigu ma caaw Siyaad noqotay sidii habeen kale reer kalaad sheeganaysa habeenii.
Iyadoo weliba ay socoto. Maya, weligay qolkaaga maba qabsana, caawa igu horeyse.
War fardaala waan ku garanayaa niyo, aniga ha sheegin, dhegeysanaa.
Ilaahay magacii caawa igu horeyse.
Ay samaysatay maamul bay dee leedihiin, taas lagama hadlayo. Waar haddaba niyo dhaqan inagu Soomaali haddii nahay inaan ardamuud yara gala sanqadh badan baan maqlaya. Maxay tahay sanqadhada? War qofkaasoo muud maad naga geshinaar.
Hay Sultan, hay Sultan, waa aniga iswaa qad casha karsanaya. Sug sug, raallahu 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 Sultan, raallahu Sultan, raallahu.
Waxa meesha bal muud yara gala intaan hadlaya waa soo dhigaya. War waxa weeye, inagu Soomaali bay nahay, dhaqan bay leenahay, dhaqankayn leenahay dadka odayaasha waaweyn In la ixtiraamo weyn, waana waxa shareecada Islaamku sheegayso. Nin dhan oo odaya oo meel uu madax ka ahaa lagu bahdilo oo reer ahaan loo caayo oo ladhaa waa la dilaya, waxaasa lagu samaynaya, la bahdilo, annagu ma taageersanin haddaanu nahay dadkii magaalada Hargeysa deganaa. Faratoonna dadka waxaa ku sameeyey iyo inankaa yara caayey, maalintii hore caayey, waxba laga qaban waayey, maantana kii kala weynaa oo caayey ee weliba isagaa ag fadhiisan jiray. De waxaas wax dhaqan annaga noo ma aha, maaha. Reerkaa waxaa sameeyeyna dee tallaabanu ka qaadaynaa. Haddaba anugu haddii aan arrintii ka hadlay oon odhi waxaasu sharci maaha golaha baarlamaanka in dhaqanka noocaasa lagaga dhaqmo oo dadka saa loogu bahdilo oo saa loo caayo sax maaha. Haddaan anugu ka hadlay, anugu maan ku qaldanay arrintaas? Idinku haddaa macaa idinku dee ninka macaarid ku tihiin oo waa runo, idima matelo dee Faratoon ma matelo cid, laakiin waa nin haddana meeshaa jooga, reer baanu noqonaya. Markii Soomaali haddii iminka la dilo, mid baad mid baan su-aal baan ku weydiinaya ninkaa Dhulbahanto. Faratoon caawa haddii la dilo mag ma ka rabtaa? Iiga jawaab. War dadkan iyo waxa goosa
Maya, maya, kama rabno.
War anaa kaaga jawaabay, Mawlid.
Maya, maya, kama rab, maya, kama rabno. Liibaano, waa ku salaam.
Dhegeysa, inaa Dhulbaanta dadkiisu u tirsan yihin, kama rabno. Adu ma garaad baa tahay markaad leedahay kama rabno?
Liibaano, kama rabno. Aniga adeerkii Faratoon adeerkii weeye.
Garaad Jaamac ha yidhahdo saas. Garaad Jaamac
Wallaahi saddex baa ka tirsanaa, cid iga dhow ma laha.
Waarniyo dhegeyso, Garaad Jaamac ayaa hadlay niyo.
Ma fahamtay?
Wallaahi imika ma taqaan ninka la yidhaha, ma taqaanaa magaciisu muxuu ahaa?
Idinkaa inii hibeynay, shaqaar kuma helin annagu.
Warta ninkii muxuu ahaa?
Anagula soo Ina Cambaashaha ha.
Ina Cambaashe muxuu ahaa? Ina Cambaashe, Ina Cambaashe ma taqaanaa? Anuu mar waxaan maqlay iyadoo la leeyahay Ina Cambaashe hadday maca xariiqi gaadho annagu hebel baanu dilaynaa.
Yaa yidhi? Yaa yidhi? Yaa yidhi? Yaa yidhi?
Dee dad Dhulbahantaa baa lahaa.
Waa khaldan yihiin kuwaas, waa khaldan yihiin.
War Mawlid, meelahaas aniga.
Habeen baa waxaan idhi Ina Cambaashe ayaa la rabaa in la dilo, la shirqoolo oo lagu eedeeyo inuu Gooja Cadee dadka soo jebiyey ciidanka. Markii aan hadlay ayay dad Dhulbaanta odayaalaha soo hadlay, waxay yidhaahdeen Ina Cambaashe horgal wuxuu doona ahaado, horgal wuxuu doona ahaado, lama dili karo. Haddii xariijin la gaarsiiyo annagu waxa weeye dad baanu dilaynaa. Markaa markaan leedahay Faratoon ha la dilo.
Wareedhe, wareedhe, Mawlidow.
Dee runkaa maaha.
Mawlido, Mawlido, may maqlay?
Su-aashii horta iga jawaab ku weydiiye ha.
Ma dhiiggiisa mise wixii cay ah?
Dee mee dhiiggiisa?
Wixii cay ahee, wixii cay ahee Hargeysa uga dhaca waxba annaga nama khusayso, laakiin xaqiiqda waxa weeye dhiiggiisa haddii Hargeysa lagu dilo waa noo tirsan yahay, yes.
Ma intaas maan arkaa hadlaya daba ninkan la hadal, ninka kale kule dila.
Maya, dhiiggiisa haddii la dilo waa noo tirsan yahay, laakiin wixii cay ah ee golaha uga dhacaa, golahaas unbuu wuxuu tusayaa in meeshii lagu kala tegay oo ay burburtay. Period. Waa intaa.
Oo macnaha sharaftii ka dhacday meesha, sax, aad iyo aad.
Dee meel oo guddoomiyaheedii la caayayo waa meel burburtay de. Adna doorashaha ka sugina, ka danayso. Hubkaa Etoobiya laga keenayo bililaqaysataya si kala yeeshaya ka danayso, laakiin doorashaha sugin.
War horta meeshan doorashaba ka dhici maysa. Annagu annaga hubkayga diyaarsanna, buurtiina korayne. Wallaahi mucaarado way maqlaysaa, way maqlaysaa kuwiin mucaaridka. Ninkani doorashadii waa diiday, indhaa lagu gelaya iyo lug baa lagu gelaya buu keenay. Waxba meesha doorasho ma yaallo, buurti bayna horan, dagaal bayna gelaynaa. Laakiin dadka Dhulbaante meeshaa jooga, maadaama anagu nahay dadkii magaalada lahaa, ma aqbalayno in xariijira la gaarsiiyo ama si qaldan loola hadlo. Arrintaa anigu miyaan ku qaldanay? Suldaan ahaan miyaan ku qaldanay dadkan?
Haa, waa ku khaldanta, waa ku khaldantaha, waa ku khaldantaha.
Maxaan ugu qaldanay? Bal sheeg.
Waxaa ku khaldan tahay ninkaas.
Waa ninkan maa Dhulbaanta maa nin ma horta yaa tahay adigu, yaa tahay? Wadda Hawiyaa tahay, runta sheeg, nin Hawiyaa tahay.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi ma yihi, wallaahi.
Oo boolaha.
Mawlido, mid baan kuu sheegayaa.
Dhulbaanta yaad ka tahay? Bal sheeg, Dhulbaanta yaad ka tahay?
Mawlidow, anu jaacsi heer Rursabaan ahay, ka soco, fiiri Mawlidow.
Jaamac Siyaad heer samaa.
Heer Rursame, haa, Faratoon laba ka tirsanaa Mawlidow, kowdhe, adeerkii weeye.
Waxaan anaad iga maqlaysa, waxaan nin qabiilkaaga sheeg, iminkaad iga maqlaysa waxaan.
Mawlidow.
Warba Jaamac Siyaad soo
Mawlido waayada intee ka
War may maqlaysaa? Annagaba
Jaamac Siyaad soo qabto.
Mawlidow, Mawlidow, doorasho ma soo socoto.
Wallaahi billahi adigu Jaamac Siyaadka necebtaan malaynaya.
Annaga aanu mashquulin, horgaladeeda faraha ka qaad inaan uga caliyo. Waxa weeye doorasho ma soo socoto. Ninkii maanta baastooladu qaybinayay waa og tahay, doorasho ma soo socoto. Waxa weeye nimankii Arabkaana waa baxeen.
Waa la ogyahay taa doorasho ma soo
Arabkiina waa baxeen, sacaa waa baxeen, ma fahamtid?
Arabka isagaa saaray oo yidhi buurtaa fuula.
Buurta fuula u dhacay.
Mawlidow.
Ha, ninkaasi ha.
Mawlidow, futadan aad u leefisa Daaroodka jooji niyow, oo nin iska dhig, Ilaahay maanu ku abuuran.
Warayaan futada lala feeyay maxay tahay? Adag.
War mucaaradki weyo, mucaaradki weyo, tuur tuur.
War adigu yaa tahay? Naag iyo naagu dhalay annagaas ku kaya qaran halkaasaan fadhinaa.
Adiga iyo kan kale laleeyahay.
Annagu cidna futada u leefi mayne. Nin odayo oo qalad lagu sameeyey baan ku hadlayna.
Wallaahi waa saas.
Adigu saad aragtaa Faratoon?
Gabadhun baa saa u leebaysaa dhadhankeeda ma garanaysid waxa.
War ma maqlaysaa niyow? Faratoon baan ka hadlayay in qalad lagu sameeyey oo baarlamaanka dhexdiisa lagu bahdilay.
Iska tuur dee waxaan.
War wuu cararay, wuu cararay. War Mawlido, may maqlaysaa aniga?
Waa waxa weeye, waa dad kale wey.
War Mawlido, may maqlaysaa?
Ha ha, sida.
Waxaa laga hadlayaa soo maaha Faratoon waa la caayay, ma difaacaysan, ma difaacmaysan? Waa balaamu dee, haya kan ma odliya muxuu ahaa?
Mawlida, sawirkaa ku arkay airportka, maxaa dhacay?
Sheekadaas bilowda aniga madar maxay?
Wallahi ma sawirkaa wallahi isagoo weyn buu yahay.
Wanted. Mawlida, wanted baa tahay, wanted. Laakiin waa nin heer guuleeda, miyaa ku samayn kara? Wallahi wax kugu samayn kara.
War Hargeysa aan soo socdaa, bal wantir waa kaas. Adigu habartaa iga celisa madaarkan iyo waan imanaya. Madaarka sawirkaaga yaala kale.
Wallahi sawirkaa ugu yahay, waa yaabay.
War niyo, waxay doonaan soo dhigaan niyo, futadooda soo dhigaan hadday doonaan. Anigu waan imanaya niyo, waan imanaya wallahi. Ninkaas.
Mawlido, Ethiopia maxaa ka dhacay?
Mawlido,
Nimanka baabuurka lagu dilay maxay ahaayeen? Nimanka baabuurka lagu dilay Ethiopia.
Canfar baa dishay niyo, canfar baa dishay.
Canfar baa dishay, ilaahu naxariisto, ilaahu naxariisto.
Canfartii waa nalaynaysa ninka xajii geyn, ninka xajii.
Oo soo ninka Ethiopian, soo ninka Ethiopianka ahayn maaha? Ethiopiankii aaw?
War anagu Ethiopian ma nihin niyo, Ethiopian ma nihin anagu, ma garan. Dad baa Ethiopian. War bal ninkaas u daa Dhulbaanta kale sida.
May maqlaysaa, Mawlid?
Ninkaas hadal ku socda, ha, sida ha.
Arrintu waa Faratoon soo maaha? Waa la caayay, ma difaacaysaa mise ma difaacaysaa?
Mee Faratoon baa Nasabadiisa la caayay iyo asirkiisa.
Waa intaas soo maaha?
Marka waxaa la niyow de ninkaas haddii la dilo, nin Dhulbaanti wuxuu yidhi ninkaa dhiiggiisa lena, haddii la dilo dhiiggiisa waan dilaynaa, laakiin waa la cayni karaa. Adigu saad u aragtaa markaa in la caayo guddoomiyaha baarlamaanka oo sidaa loo bahdilay?
Horta waa si yar fudud baan kaaga jawaabayaa. Mooji inaad ogtahay maalintii dagaalku Lascaanood ka dhacayay wuxuu joogay Faratoon, Lascaanood buu joogay.
Maalintii inay Kaahiniya la weerarayso maha?
Maalintii dagaalkuba Laascaanood ka bilowday, dagaalka dhabta uu ka bilaabmay.
Dee ha, maalintii koowaad bay ahayd, ha, maalintii la dilay ninkii muxuu ahaa, Hadaraawi ma ahayd, sax?
Faratoon haddii uu maalintaas Dhulbahanta uu rabo ama ay rabitaan u hayaan ama ay maanta difaacayaan, maalintaasi ammaan gelin waaye, ammaan gelin lahaayeen, Laascaanoodoo lugbu kaga soo baxay, hadda gaadhigiisi waa la gubay.
War Faratoon inta la qabtaa la soo daayay, miyaa la yaa dili kara? Waa Jaamac Siyaade soo baa lagu yidhi lama dilin de, waxba laguma samayn gaarigiisa.
War may maqla annaga. War waa lala baxsaday ninkii, may maqlaysa aniga?
Naar waxba lama lala baxsanay. Ninkan waxaa la waa nin Jaamac Siyaade oo reer Warsame ah. Faratoon oo baa la yidhi meeshaad qaban jirtay qabaniyo hore shaqadka.
May dad kaloo la baxsado si cadifayso la baxsaday.
Yaar may wallahi
Waa la waday gaarigiisa, waa la gubay wallahi haddaad aaminayso wallahi.
gaarigiisa lama gubin, lama gubin. Ina Kaahin baa macaa la soo daayey, ina Kaahin maca meel meesha lagu qaban iyo muxuu ahaa ninkii Garxashe, muxuu ahaayey, ina Sulub.
May, waxaan ka hadlayaa amihii dambaan ka hadlayaa mise maalin
Wallahi wuu soo baxsaday.
Hadal way dhamee hadalkaaga inaar anigu war xoog badan baan hayaa.
Already.
Mawlido nin dhegeyso.
May, aan ku dhameeyo. Faratoon maanta qofka uu Hargeysa u joogo, uu ku matelo oo u shaqeeyo bulicid yahay, ma garat?
Haye.
Laakiin maanta Faratoon nin dhulbahantaana ma aha, qof dhulbahantaana uma tirsana. War iska daaya noloshiisii, hadduu dhinto man xaqa xataa in aanan ku lahayn.
Haddii la dilo Samaroontaas disho, xaq ma garanaysaa? Waxba ma garanaysaa, ma laha miya?
Maye, mag buu leeyahay, magtiisa Muuse Bixi baa Sabarro u doonanaya. Maxaa kugu dhacay?
Muuse Biixi miyuu dhalay markaa?
Soo uma shaqeeyo, uma kuxaysan isagu.
Dee adiguna Dhulbaantay mar horey hadleen, waxay yidhahdeen ninkaas haddii wax yar la gaarsiiyo magtiisa iyo ciddii dishay waan raadsanaa bay yidhahdeen. Aduguna sanaad leedahay. Markaa kolley waa ku arrintaa waa ku kala duwantiin baan filaya, sax?
Ilma xalaal Dhulbahantaa ma odhan karo iyadoo 600 oo wiil
Nin oday aad loo
ma odhan karo Faratoon ma difaacaya maanta.
Anna ninka waa ku raacsanay, waa ku raacsanay ninkaas, anna waa ku raacsanay, wallahi waa ku raacsanay.
Waa ku raacsanay, waa ku raacsanay, Suldaan, waa ku raacsanay ninkaan, ku raacsanay.
Kula hadlayaa mawlida nin jaacsiyaadana wallaahi bilaahi tallaahi
In 1 mile, take the exit on the right
Halka GST baa wada fadhidanayo, GST baa wada fadhida, ma garatay? Cid kalaba maaha.
Ninka horeba dee Jaamac Siyaad buu ahaa, ninka horeba Jaamac Siyaad buu ahaa. Odaygii maqlaya inuu lahaa reer Warsamaan ninkii horeba.
Maya, ilma xalaal jaacsiyaad ka kaalay, anuu jaacsiyaad baan, laakiin ilma xalaal Dhulbahantaa ma odhan karo Faratoon ba difaacaya niyo.
Waay.
Absolutely 100% ninkaas oo ku raacsan, aniga oo ku taageersan arrintaas.
Bal hal daqiiqa ii daaya sidee anigana.
Waay, sida.
Horta waa salaamaya dhammaantiin. Horta waa salaamaya dhammaantiin.
Gabadhan oo
Yo, ani waxaan dhegaystay Cali Xaamid Jibriil ninka la yidhaahdo oo dhahaya ninkaad orod dadkaada raac, dadkaada raac ma dhahayaan dhegaystay, ma garan. Dadkaada raac.
Take the exit on the right to I-55 South, then keep right.
Qofkan muxuu ahaa? Yaa qofkaas ninka
Aniga ma
waa cateeya safriya anaga dee wax gaari wadaa muud gala, muud gala, ninkaa ka hadlaya.
Keep right to I-50.
Waa inaad muud maad geshid niyo ninkan dee GPS ka wata muxuu ah waaye. War wax doorasho la qabanaya ma jirto. Mucaaradow, mucaaradow, adeerayaal, buurti baynu koraynaa. Meeshan dagaal baa wallahi ka dhacaya, waad arkaysaan in dadkiina lagu caynayo, reerihii la caynayo maalin walba. Ma la maqlaya? War ma la maqlaya?
Haa, waa lagu maqlaa, ku soco, ku soco, waa lagu.
Maxaa niyo dadka qaar baa codkooda soo noqonaya waaye. Markaa niyo horta anagu meeshan waan ognay inaad doorasho dhacayn, ninkana uu hub qaybiyey. Caawa waxaan dee kusoo galay lifeka nimankii Mareexaan baan hub weydiinaynay oo lahaa bal hub iiba, cid Caabud Waaq baa hub badan oo la geeyey baa la yidhi. Marka
Mawliyado midaa u qabsaday midaas waaye, bal ka hadal arrintan oo hubkan meesha ka keenay sida loo qabtay, arrinkan ka hadal bal arrinkaana muhiim
arrintaas horta mar horaan ka hadlayey, mala life wuu ku dhaafaan filaya. Horta hubkan nimankaa Mareexaan cid kale loo waday hubka, horta Mareexaan looma wadin, laakiin Mareexaan way qabsadeen gawaadhida, ma garatay? Si nasiibay u heleen hubkan, ma fahanta? Hubkaana Xasan Sheekh baa soo dhiibay, isagu dad kale u waday. Marka runta laga hadlayo, reero kale oo ma garanaysaa layla kasa iyo arrintii dagaalkii maalintii dhaweed dhacay, ma garanaysa, qoladii baa laislahaa ha lagu laayo moogta. Marka Mareexaan buu hubkaasu gacanta
Maya, dadka dhan waxay dhahayeen Mawlidow saas ma ahan, madaxweynaha oo Galmudug aa rabaa in looga tuuro, ma fahantay?
Qoorqoor mee arrintaasna hadal mee doodaas lafteeda way jirtaa, waa taa lafteeda waan ogahay, ma garata? Laakiin hubkan de horta waxay ahayd hub, ma garanaysaa, ee la qarinayay buu ahaa, maaha hub Mareexaan. Macnaha gawaadhidun bay qabsadeen, maahaane hub iyagu ay keensadeen muu hayn hubku, ma garata? Aad iyo aad.
Mawlid horta
Marka doorashana meeshan kama soo socoto Somaliland. Muuse waa ridaynaa, buurti baan gelaynaa, hubka waa qaybsanayna asida.
May maqlaysaa, Mawlidu?
Ha.
Horta wixii la oran jiray Somaliland waa lagu kala dhaqaaqay.
Cumar baa Cumar jeba soo haye.
Horta wixii la oran jiray Somaliland horta waa lagu kala dhaqaaqay, nin walbana qabiilkiisii iyo qoyskiisiiba horta fuulay, ma garan?
Waa gartay.
Taasna waxaa kugu cadaynaysa Muuse inuu maanta beelo Soomaaliyeed ama qabaa'ilo Soomaaliyeed aw taratasa iyo suu aw siinayo, ma garan?
Waa gartay, aad iyo aad.
Taasoo macnaheedu yahay nin walba uu reerkaagii iyo xaafadaadii aad. Taas horta waa qodob. Marka ninkii aan ka tashan ama maamulkii aan ka tashan shacabkiisana aa badbaadin ba u taalla. Annagoo garaadada iyadu fakarkoodii waxay go'aan ku gaareen inaan cidna la dulmiyin oo qof bilow aadana dhiiggiis aan xaaraan lagu daadin, kuygii dulmi in la soo aadana madaxa in laga gooyo, ma garan?
Waa gartay.
Marka horta Somaliland xaalkeedu waa wagash wagash. Ereyna waxaan ka leeyahay ereygii ninkii la oran jiray Xaamud, ma garan?
Aniga maxaad ka leedihin bal waaye, ilan Muuse inuu kala duro meesha, inuu kala duro isaga laftiisu rabaayo, waa kan sabroontii.
Nabi Maxamed baa waxaa lagu yiri adeerkiis waxa adeerow hal mar keliya bu laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuul dheh, anaa kuu shafeeca qaadan, fahan?
Qul laa ilaaha illa Allah, ha, waa kii ku lahaa.
Wallaahi gabdhaha Quraysh igu qoslimayaan. Marka Xaamud oro dadka ay meel ka raacay damiirka iyo dadnimada alla kaa qaadi, dhiigga alla kaa waa caarcaari, dhiig kuma jiro. Kuwa kalena sidaasaa maalmo ba lagu bedelaa. Marka annagu Xaamud eregsana waanu soo dhaweynaa. Ereygaana waxaa ka soo horreeyey taliya Nuux Taani, kii Muuse Biixi baa ka soo horreeyey. Dhammaan odayaashan meeshaan fadhiya ee shaybkaa ee da'da.
Ina Abiiba isaguna daraad caayay Faraton.
Haa, odayaashan da'da ee meesha fadhiya ee maalin kasta la caayahayo, waxaan leeyahay damiirka alla idinka qaadi dalkiinni iyo dadkiinni, orda sharaftaas iyo maamuuska iyo quruxdaasaa ka muuqatay aada, ma garad?
Waa gartay.
Midda labaad oo kale, Somaliland anagu haddaanu nahay reer Khaatum waanu ka raysan dadka, annagu waxba ma qarin, wixi aan helnay dadku waa inaan u sheegnaa, ma garad?
Waa isaa uga raysateen marka?
Saddex qodobba waan uga raysanaa.
Waa gartay.
Ereygaas waa wax xaqiiqa oo reality, qof walba u dhegeyso.
Horta qodoba kawaad waxaanu uga raysanay waxay nagu haysay curfi kala qaybi oo dil oo laa, ma garat?
Waa la iskala qaybin jiray berigii hore, sax.
Haa, siyaasiyiintayada, ganacsatayada, ka dhaqaalaha leh, ka qiimaha leh, ka dadnimada leh baa la dili jiray.
Waa gartay.
Dowladdaana layn jirtay.
Oo dadkii la leynayay, dadkii Muqdo ee lagu dili jiray Laascaanood iyagaa leyn jiray, sax, aad aad.
All of them, cid kale oo waxtisay ma jirtaan. Maxaa saaba? Maxaa maanta loo dili waay? Markii xabadda socotay maxaa loo dili waay? Maxaa hadda loo la'ya? Adeer, horta sida annagu Ilaahay subxaan qaadira, Ilaahay subxaan qaadira, aayad quraanta uga dhimantay baa waxaa ka mid ah qofka qalbigu waa madoobaa, laakiin qalbigu waa soo miriraa, ma garat?
Aad aad, sax.
Haddii Ilaahay xaqa keeno, annagoo kuweegii qalbigu miriray ee qalbigu dixalaystayba hadda inay qalbigooda soo afto, xaqa kusoo laabtay. Faratoonna waxaan rajeynaynaa inuu saas uusan ku dhawaan, xaqa uu kusoo laabto. Ma maqlaysa?
War Faratoon soo laaban maaye, nin malaa ninka aad uma taqaanin.
Ilaahay baa wax xanuuniyaan dhameeyo. Marka waxa weye, horta sida annagu dadkayagii waa midoobeen, waa qodobka aanu kaga raysanay.
Waa gartay.
Dadkayagii la layn jiray ee dhiiggiisa wax dilaanaan aqoon jiray, dhiiggii daadan jiray waa noo waa baaqday, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, maanta waxaan dhisaynaa warshado, jaamacado, wadooyin, ciidamo, ma fahamti?
Waayo, horumarka aad ka gaadheen xagga, ma garanaysaay, nabadgelyadii waad sheegtay, jaamacadiina waad sheegtay.
Waan soo koobaya, saddex baan uga gaarnay.
Waa sida.
Saddex waxaan ka gaarnay xagga horumarka, xagga amniga iyo xagga caafimaadka bulshadayada iyo midaynimada iyo soomaalinimada. Saddexdaa weeye. Taa markaa usoo gudbo, midna hubka waxaan ka leeyahay la geeyey Galgaduud, ma garat?
Way sii daa arrintaa hubkana ka hadlo, waa topiga uu ku jiray, ha.
Hubka la geeyey meesha uu ka yimaaday iyo cidda soo iibisay iyo meesha uu ku socday, ciddaba caddaynteeda waa la hayaa, ma garat?
Waa gartay.
Hubka waxaa laga soo iibiyey warshadaha Etoobiya ee hubka akayaashaa sameeyey, wax kale ma fahamti?
Waa gartay.
Malaayiin lacagana waa la siiyey.
Waa
Etoobiya Xasan la dirirsan yahay, Etoobiya cadow, waxa xagga iska dhig, ma garat?
Ma waa la ogyahay, Xasan waa la socdaa, Etoobiya aad bay isu taageersan yihiin, sax.
Ah, hubkan Xasan
Arrintan badda waxa weeye uu ka raalli buu ka yahay isaga la
Hubkan Xasan baa soo dhiibay.
Sax.
Waxaana lagu waday beelo Soomaaliyeed ee walaala ah in hubka laysugu dhiibo laguna laayo, ma garat?
Waayo, bal beelaha adigu intaad warkaad hayso, beelahaas iyay ahaayeen?
Walaal, hadda meeshan waxa isku dilaya 21 qabiil baa hadda isku dilaya, ma garat?
Afkaa ku dhuf. Waa gartay.
Maalinood waxaa dhacday ciidamo dowladda Soomaaliya ay leedahay oo la dagaalamayay nimankan Al-Shabaab ama argixisada, ma garat?
Waa gartay.
Ciidanka iyo teknikada iyo YouTube-ka xataa ku jirtaa, markii la geeyey Wisil iyo Camaara ay ka dagaalamayeen, dagaal ka dhacay Jicboore, ciidankii way soo baxeen, sababtoo ah waxaan dowladnimada ama Soomaaliya weli cadiifadii baa ku weyn, ma garat?
Waa gartay.
Isla markiiba beesha caalamka, Puntland waraaq bay qortay, isla markiiba beesha caalamka loo sheegay, ma garat?
Aad iyo aad.
Isla markiiba wix baa lasoo dhigay, ma fahamtay?
Sax.
Xasana iyadoo taa loo haysto, Xasan markaas wuxuu dagaalka hala joojiyey, sababta waxaa Xasan baa hurinaya hala joojiyey.
Waraa Mawlid isoo rigniyo kan oo markuu ka baxo isoo rigniyo.
Markan muxuu ka hadlaa?
Anima tanaajur firi idinka waaba dagaalka waaba dagaaltamaysaa niyo.
Kan waa cabsan yahay Mawlid.
Bal muud geliyo.
Awkeed.
Wuu cabsan yahay, wuu cabsan yahay.
Ma cabsani, tanaajur hadla niyo.
Muud waay.
Niyo firi adiga.
Bal muud gal waay.
Anana la ascaanood, la ascaanood ma hooyadaabaa leh, annagaa iska dhageysan.